Ugaas, habaddii casayd ee lagugu ambabixiyey ayaa weli ka taagan dalka.
Muuse Bixi iyo rakaabkiisa dalka waa la dhaafinayaa.
Maanta halkan waxaa iskugu yimiday Samaroon oo dhan baa halkan iskugu yimiday oo taageeraya ugaaska Samaroon Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waxaan leenahay ugaas, dadka kuu soo baxay waa dadkaagii, way ku soo dhowaynayaan, wayna ku salaamayaan. Waa baaq dheer iyo baaq gaabanba way dirayaan. Waxaa laguu dirayaa ugaaskii Samaroon oo dadkiisii ay taageerayaan weeyi. Haa, ugaaskii Samaroon oo dadkiisu taageerayaan weeyi. Waxaan leenahay waad hadashay, waan qiimaynay hadalkaagii, waan ku faraxnay, aad baana kuu soo dhowaynaynaa.
Xalay waxaan dhegaysanay baaqa ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble. Runtii bulshada intaa lega gobolka Awdal waxay u soo baxday inay taageerto ugaaska rayigiisa, awalba iyagoo u dhaqdhaqaaqaya inaa isbeddel waddanka laga sameeyo. Maanta ugaas waan kaa guddoonna, waanan qaadannay. Waa gobolkii Awdal dhaqankiisii oo aqlabiyaddiisa halkaa ku dhan. Intaa waa taageerada ugaaska. Intaa waxaa ii dheer, Somaliland waxaan ka codsanaynaa dhaqankeeda, caqliilaheega, odayaasheeda. Ugaasku waa ugaas Somaliland, aniguna waxaanay u tartamaha afhayeenka dhaqanka Somaliland. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu taageertaan codka ugaasku yidhi si waddanka loo badbaadiyo dhaawacyadiisa gaadhay 7dii sane ee u dambaysa, gaar ahaan 2dii sane ee siyaadadii. Intaana waxaan ka codsanaynaa ummadda Somaliland.
Ujeedka iyagu waxa uu yahay ama shirkan jaraa'id, alxamdulilah rabbialcaalamiin, ugaaskii guud ee beelaha Samaroonka oo ku baaqay inuu dalkiisa iyo dadkiisaba intaba, maadaama ay saxarro hori jireen, inuu dalkiisa iyo dadkiisaba doorashada Somaliland ka dhacaysa bacdigeed, annaguna waan ku taageernay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, dhammaan dadkii u ahaa ee Gadabuursi ee ugaaska u ahaa iyaa taageeray.
Maanta halkan waxaan u joognaa oo shirkayagan jaraa'id uu daaran yahay, annagoo ah beelihii Gadabuursi dhammaan ah, waxaannu u dhannahay oonu taageersannahay dhawaaqa ka soo yeedhay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, kaasoo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Nuur, aad iyo aad kaasoo ugaaskii guud ah dhawaaqa ka soo yeedhay baannu taageersannahay. Annaguna aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Dhaawacyadii annaga iyo isagaba gaadhayna insha Allah waxaan rajaynaynaa in si qurux badan aan uga maydhno oon u soo dhowayno isagoo nabad aan ku soo dhowayno gobollada Somaliland.
Maanta oo ay tahay bishii 11, waxaan halkan ugu soo baxnay shirkan jaraa'id annagoo dhan beelihii Samaroona. Waxaan u soo baxnay ugaaskayaga Ugaas Cabdirashiid inaan taageerno codkiisa, inaan taageerno annagoo og wixii hore u gaadhay, aad iyo aadna uga xun, rabnana in laga maydho haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid wax danaynayso wanaagga taqaana hadday jirto in laga maydho annagoo rabna. Waxaan ku soo leenahay hambalyo, aad iyo aad baan ugaas kugu hambalyayna. Codkaad soo jeedisay waa kii lagaa sugayey, waa kii lagaaga baahnaa, annaguna waan ajiibnay annagoo dadkaagiia. Waxaan leenahay nabadna Allah isku keeno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad dhex timaaddo dadkaada oo maxaa inta iyadaa iyo in ka badan inaan ku hareera joogno inaad timaaddo iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa baaqii kaa soo baxay shalay. Halkan waxa ku dhan beeshii Gadabuursi, indheergaradkii, aqoon-yahankii, culimaa'udiinkii. Halkan waxa ku dhan raggaasaa ku dhan. Waxaan kuu leenahay ugaas, dalkii lagaa caydhiyey doorashadu markay dhacdo waan kugu soo dhowaynaynaa. Adiguna ugaas noo sii diyaargarow, hambalyadaad ka qaybgeli haddii Alla ka dhigo. Wax walba waan kuu sii diyaarinnay ugaas. Hadal badan dambaa dhaantee ugaas, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Raggaad ugaaska u ahaydna, ku dalka jooga iyo ku dibadda joogaba, dhammaan Waan ku soo dhowaynaynaa, gobolka Awdal baanan kugu soo dhowaynaynaa.
Maanta halkan waxaan iskugu soo baxnay farriintii aad noo soo dirtay in aan kugu soo dhowayno ugaas. Ugaaska iyagii baa tahay, si qurux badan oo farxad la baan kuu soo dhowaynaynaa.
Halkan maantaannu isu soo taagnay inaannu ajiibno baaqii ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi noo soo diray. Ugaas, baaqaagii waannu ajiibnay, waannu ajiibnay oo isbeddelkana waannu u codaynaynaa, waanan taageeraynaa. Berri baa naga xigta hadduu la yidhaahdo. Bulshada galbeedka Somalilandna waxaan leeyahay, waar ugaaskeenii haddaynu wax kale ugu hiilin weyne, aynu codka ugu hiilinno, oo xisbigii Kulmiye xabadda la dhacay aynu uga hiilinno. Ugaas, isbeddelkaa aad ku baaqday waan qaadannay, waannu ajiibnay. Ducadana ku soo dar, adigoo sharfan, adigoo boqoran, adigoo dalkaaga iyo dadkaaga iga imanaya ayaannu ballan qaadaynaa.
Awalan waxaan salaamayaa ugaaskayaga guud ee nagu soo hambaliyeeyey halkii aannu annaga niyaddeeda ku jirtay una hawloonayn. Ugaas, waan ku salaamayaa, 100% baan ku salaamaynaa. Mas-uul waa kii dulqaadkaa leh. Ugaas, xabaddii casayd ee lagugu ambabixiyey ayaa weli ka taagan dalka. Isbeddel baannu ka sugaynaa, waana lagu ololeeyaa. Ugaas, taasi in Ilaahay naga beddelo, ducada ku soo dar, waannu u taagannahay. Halkii xabbadda cas lagu dhaafiyeyna roog cas baannu kuu dhigaynaa. Arrintaa iyada ah ugaas naga filo. Ugaas waa kii dulqaad leh. Dadka kale reer Somalilandna u ducee in Ilaahay hambali si nabada noogu dhaliyo doorashada oo isbeddelka Ilaahay noogu rido. Ugaas noogu ducee, ugaas nabadgelyada noogu ducee. Noo kac salaatuleylka, waa kacnaayayna nabadgelyo ku footayno kuna laasanno, guushana Ilaahay noogu siiyo, adigana kugu soo dhowayno, arrinkuna sidaa ku dego.
Maanta halkan waxaa loogu qabtay maaragtay shirkan jaraa'id ee beelaha Gadabuursi ay ku soo dhoweynayaan hadalkii ugaaskoogu yidhi ayay aad iyo aad ugu aqbaleen ugana dareen celiyeen si xamaasad leh. Insha Allahu biidnaahi kariim, waddanka balaaya ku habsato, balaayadii maad ku habsatuunba adigana ku kaxaysay. Insha Allahu isbeddel baa dhici doona, isbeddelkaasaad ku iman doontaa, isbeddelka dhici doona ayaad ku iman doontaa. Soomaalina waxaanu sheegaynaa isbeddelka ha laga wada qayb qaato. Ninkii Somaliland doonay inuu badbaadiyo ha laga qayb qaato. Beelaha Gadabuursi meelay joogaan ba, ama dibadda ha joogaan ama gudaba ha joogaane, ha soo dhoweeyaan ugaaska hadalkiisaasi iyo beelaha Somalilandba.
Ee beelaha Gadabuursi dhammaan maanta halkaas ugu yimaadeen baaqii xalay uu soo jeediyey ugaaskii Gadabuursi. Ugaas, waan qaadannay amarkaagaas, baaqaagii waan qaadannay, horena waan uga shaqaynaynay. Muuse Bixi iyo rakaabkiisa dalka waa la dhaafinayaa, dalka waa la dhaafinayaa. Dhammaan Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay isbeddelkaa raacaan oo ay Muuse Bixi iyo rakaabkiisaba waddanka dhaafiyaan. Ugaaskaagaa waxaa sharafta maanta ka qaaday ee Gadabursi sharafta ka qaaday waa Muuse Bixi iyo rakaabkiisii baa sharafta naga qaaday. Dalka waa la dhaafinayaa, Waddani baa codka la siinayaa, Cabdiraxmaan iyo Maxamed Aw Cali baa la soo saaraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Adiguna ducada nagu soo dir ugaas, diyaar baannu u nahay.
Ugaas, baaqa kaa soo yeedho waan ku faraxnay, waana midaan sugannay, halkeegiina waad dhigtay. Annaguna aad iyo aad ayaan ugu faraxnay. Waxaanad ku soo beegtay isbeddelka ayaad ku soo beegtay. Annaguna diyaar baan kuu nahay, waan kuu harraadnayn, wixii ku gaadhayna gacantaan ku marinanaa. Alxamdulilaah. Soo dhowow, soo dhowow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gadabuursi isagoo gamcaha hisaysta oo kuu haraadan ayuu maanta diyaar gobolka Awdal kuugu yahay. Ugaas, soo dhowow, soo dhowow, annagoo midaysan wixii ku gaadhayna gacantaynan ku marinno.